Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay Soomaalidina laga beeray. Waxaan rabnaa in aan idin waxaan samayn doonaa dood. Doodda afar barnaamijaa laga doodi doonaa ilaa saddex. Waxaan keenay Khadiijo Qurux oo aan hore guur soo marin, Amuun oo hore guur soo martay, Akram guur ma soo marin, iskaabulo waaye weyn weliba.
Iskaabula weynaada waa waxba raadin.
Salmaan Garcadde guur iska dhaafe, xataa rajo hadda ma beriyo taagan yahay.
Macallin, waxaas waa laga horeeyaa.
Okay, waxaan rabaa in aan dhalinyarada, maadaama ay aad u fiicneed dad guur soo maray inaan helo, laakiin haddana ayaga dad wax barta waaye, wax badan fahansan. Waxaan rabaa hal su'aal horta number one inaan dhex dhigo. Su'aasha aan dhex dhigaayo hadday tahay, waxaan ku weydiinaa Akram, horta gabadhan ku hormaraa. Khadiijo, adaan kugu hormaraa, maadaama safka aa inta ka jirtid haddana saa soo jirtid. Yaa maya, su'aasha adaan kaa bilaabaa. Khadiijo, inta badan horta dhimashada Allah haayo, laakiin inta badan waxaan aragnaa dumarka iyo ragga isqabo, mar walba raggaa hor dhinto, gabadha asaayay qaadaa. Maxaa badiyey in ragga kow hor dhintaan oo dumarka ay asaay qaadaan? Inta badan way badanaa saasay dhacdo. Adiga maxay kula tahay?
Ilaahay horta ninkeyga ma iga dilay.
Haye, markii aa heshid.
Markaa helo mustaqbalka, insha Allah.
Haye.
So ani waxaa is dhihi karaa horta laba siyaabood way tahay. Sina waxay u noqon kartaa qofka naftiisa hadduu marba wiilkan askari noqdo, naftiisa wuu huray.
Kow.
Wuxuu u dhexeeyaa nolol iyo geeri u dhexeeyaa.
Labo.
Way noqon kartaa. Midan kalena yacni amar Ilaahay wuu imaan karaa, wuu xanuunsan karaa, wuu jiran karaa, waxbaa ku dhici karo. Laakiin idinkaas dhihin gabadha ninkeeda way dili kartaa ma ahan. Qofkan wax walba Ilaahay ahaaye, qadarta Ilaahay mar walba aaminsannahay. Qofka wuu xanuunsan karaa, siyuu noqon karaa ama maxaa la dhahay. Laakiin midda ugu sababta badan waxaa waaye, yacni hadda dhalinyarada dhan shaqo la'aana ku dhacday, naftooda waxay u hureen askariya noqdeen maano. So dhar cadee noqon karaan, askariya noqonaya. Maanta waxaa maqlaysaa qofkii oo shaqo kuu aaday ama maxaa la dhahay halgamaa aaday ah, waxaa maqlaysaa ninkaaga wuu dhintay, meelablowa lagu dilay. So inta badan waxaa sababi karo askarnimada waa.
Haa, inta badan saasaa is leedahay. Dhimashada waa loo sameeyaa inta badan askarta kalena ma dhintaan.
Inta badan waxaa waa loo siman yahay. Gabadhan way dhimantaa iyagoo isguursadaan, gabadhan way dhiman kartaa, wiilkan wuu dhiman karaa, laakiin inta badan gabadha gurigay joogtaa ma ahano.
Sax waa. Okay, Amuun igu dhiib. Amuun, maxaa is dhihi kartaa inta badan oo ragga ay u hormaraan oo gabdhaha ay u dambeeyaan?
Horta maclimu, geerida waa loo wada siman yahay. Walahi horta teena meel loo soo joog la ogeynin. Laakiin waxaa is dhihi karaa aniga si hore walaasha u sheegtay, inkastoo dhalinyarada markaan ay dalkooda inay xoreeyaan ay u dhimanayaan, laakiin dumarka waxaa cimri dheeraad uu Ilaahay u siiyaa dhihi karaa. Way dulqaataan, way sabraan, rafaad badan ay ku dulqaataan, walaci ayagaa rafaadayo, fooshi ayagaa rafaadayo. Dumarka walaa dhibaato fara badan ay maraan. Sabraan sidkiisuu helaa, sabarkaas dulqaadkaas cimri dheeraad ay u helaan dumarka. Okay, maadaama ay muddo badan sabraan, raggana de ayaga ishaloogan lama dhihi karo mid askari noqday iyo mid naagtiisa dayacay iyo ay u bateen, ayagana geeriday u bateen, inkastoo u simanahay. Okay.
Waa mahadsantahay. Waxaa la soo gaaray qaybtii ragga. Haye, labadiina yaa bilaabaayo? Okay, Akram, waxaan ku weydiinaa, horta dhimashada Allah haayo.
Waa saxanta kullu.
Inta badan hadda gabdhaha iyo wiilasha, badanaa wiilashaa dhintaan oo gabdhaha asaayay qaadaan. Agoonnimada dhanka aabbahay ka bilaabataa mar walba.
Haa, waa saxanta.
Inta mar qaarna hooyinku waa dhintaan.
Sax, waa labadu soo dhimashada, laakiin waa lagu badan yahay.
Wiilasha u badan.
Sabab?
Maxaa koosgariyey?
Waxa kuskariya ku sheegaa, macallin. Macallimuhu waxa kuskariya waxay tahay ninka asigoo horta xaaladda maanta Soomaaliya ay ku jirto qof walba ogyahay, yar iyo weyn uu ogyahay.
Sax waa.
Annagoo duruuf ku shaqaynayno, rafaad ku shaqaynayno, yaa Allah intee ka keenta caawa naagta waxay cun lahayd ama waxa cun lahayd intee keentaa lagu leeyahay, waryaha soo tuur lacagtii caawa biilka guriga markuu kasii baxa lagu leeyahay, ma lagu xataa ma lagu dhahay is ilaali naftaada, ilaali, isdeji, tartiib ma lagu dhahay, hayro $5 biilka caawa galabta iyo kula dhaafin, 9 saac iyo kula dhaafin.
Waaba amar.
Waa amarba, meel ma dhaafi kartid.
Ninkii wuxuu isleeyahay maanta haye shantii door inta ka baxa, haddii hadduu shantii door waxaa lagu leeyahay ninkan wax way tiri waaye, xaal iga furo. Asnin ma rabo dee qof maanta oo qarash ka baxay, rafaad ka baxay, waqti ka baxay, naag soo guursa, naagtiisa jecel inuu iska fasax ma rabo.
Naagtiisa jecel, gabadhiisa jecel.
Asoo dadaalaya wax ma iska ilaalin. Meeqa qof ay ku dhacday ragga stresska waxaa u keena waxay tahay dumarka waa dumarka fidni cindi galaya ka waa. Waa kana hadda, waa kaasaa fiiri, waa kana isla marka, waa kaasaa fiiri.
Waa hadli kartaa. Ho meeg waa kana inta dhinac ku xiro.
Dumarka waxaa dhahda stress badan yihiin aa dhaha, sax? Dumarka waay ku stress badan yihiin. Marka ani adi ay isbaranaynin soo ku shil maad haysan, adoo shaqa la'aan ahayd baa kugu bartay, waa kugu dhiirigelin jiray, waxaa ku dhahay wax walba maanta aa qabsan kartid qabsaa ku dhehe, waa qabsatay, sax? Wax yar xitaa adoo awoodid baa inaa shaqadaas haysatid baa kugu qaadan karaa.
Sababta kuu sheegaa.
Aa kugu guursan ma dhamaysan karaa?
Dhamayso.
Markaas adoo shiida aa ku bartay, shiidnimadaada ma kuugu burinin, waa kugu qanacay, waa ku dhiirigeliyay, waxbaa kuu sheegay, waa isguursan. Markaa dhehaysid $5 oo ordooya waa buxoya, xaaskaaga subaxda ayadoo quraac ku siin ee kuu labisin ee dharkaada waxaada dhan ee kuu kala hagaaj, ma albaabkaas ka soo baxdaa?
Okay, taasaa kaaga jawaaba.
Hee.
Jawaabta waxay tahay waxaa jirta hadda waxaa dhowsa ayadoo xaaska ay ku siinin qureeca baxdaa. Meeqa aragnaa ayakoo qureec iska dhaafa xataa aan meel lagu ogeyn iska Wax la keensan ma jirto.
Adaa keensa waayahe, ani haddaa biil adiga ay siin weysay ma jirkeyga kaa karaa?
Fiiri, marka hore waxa anoo ku biili karin, anigoo yacni jaceyl ku guurs, jaceyl ma jiro sanadkan. Muhiimadda waxaa danaysiyaa jiro, wax jaceyl dhaha maanta ma jiraan. Marka hore anoo shiid ah waxa adig kuu damcaaba qaladaba. Taasaa qalada. Like that, midaa kuu sheega- midaa kuu sheega.
Ee ani markaas dulnimadaada kugu raacay koodii waxaa idhahday wax walba kugu qaadanaya, wax walba kuu sameynaa adaa idhaha.
Taas laga rabaa. Fiiri, adoo og, fiiri. Hal su'aal ku weydiina, anoo adoo og inaa maanta waxba haysan markay raacdo waxaa laga ilaa aniga wax kelina i dulqaatay, laakiin inaa igu qeylisido stress cirriga soo saartay.
Waa kuu dulqaadanaa, Waxaa u baahana muhiimadeeda ugu weyn waxay tahay inaa hooyo noqdaa rabaa, maahano?
Hooyo waa noqotay.
Hooyaa noqday, adina waxaa rabaa cunuga ada dhishina aabuu noqday. Duruuftaada waxaada dhan waa inaa ani dusha saartaa, aa kuugu sabri karaa. Laakiin markaa dhihi $5 $5, adina waa u baahan tahay, anina waa u baahana.
Waxaa iga baahi badan adii cunuga iga baahi badan, laakiin anigoo taas ka fikirayo oo rafaadkaas cunugayga caaw inuu caano la'aan noqdo ama adi caasho la'aan noqoto ama Waa dhamaystar mar.
Teeda kale duruuf waxaa dhahday adoo sas eh Baa maxaa la dhahay ah haddii naag kala raadin kartaa mogtahay.
Hal mar dhamaystir. Waa nin ragaa afar ilaahay baneeyey anoo duruuftaas anoo duruuftaas
Lacag sidii maxaa raadin kartaa? Adaa shiida $4 iyo $5 iila wareegaysa.
Anoo shiid ah waxaa laga yaabaa inaa afartaba qanciyo.
Naagtaa raadinaysa
Ka war anoo shiid ah waxba meel ku ogeyn.
Qancin kartaa.
Waa qanci karta nin ragaa waa
Yur waa la ii jiraa iyo bishi waa la ii bilo waxaa ahayn maa haysaa.
Afartooda anoo Yurub iyo balaayo family wax ka raadina, anoo bilaa stress raba inaa, laakiin adigii kow ku gursaba haddaa qarrac iyo 5 door tuur iyo waraa inta ka baxday naa kale ayaa ka barafunka ka soo de stress u dhaca walaal, anoo baabuurna mootina Mootina dirtaa ku dhawaanaa.
Stress maahan, stress maahan. So waxaa anaa ku carifsado walaal, anaa kuu labista, anaa
Macallimiin, qofta waa iska doodaysa hal su'aal.
Soo dhex galaa. Okay, labadiina boos iyo ahaada, waa isku soo laabanaynaa. Salmaan, adi aragtidaada dhiibo, maxay wiilashu u hor dhintaan?
Horta macallin, war wixii hadal eh waa loo hadlay, ma fahanti? Laakiin ana fikradeeda dhiibina. Horta wadanka xaaladiisa waa la ogyahay. Waxaa laga yaabaa wiilka dhalinyarada maanta inuu PhD haysto ama bachelor degree yahay ama uusan waxba soo baran oo xirfad la yahay oo mechanic yahay ama gacantiisa fadhido ama engineer yahay oo guri dhisi karo, aa laga yaabaa inay xirfadiisa tahay. Even waxaa dhacdaba in xirfadaas oo maanta oo soo barto mise waxaas soo barto oonu ku shaqaynoonin oo macnaha bajaaj qabsanaayo ama meel kale wax ka raadinayo, wixii oo soo bartay shaqa hadduu ku raadin ma helaayo. Wuxuu qasbaya marka maadaama ay xaas u joogto inaan meel fadhiisanin oo shaqo abuur samaysto.
Shaqo abuur samaysto.
Shaqa abuurkii oo maanta waxaa soo helaa $10, beri kale $10 oo soo helaa, maalinta kale $4 u keenay naagta indheeb ka candhuufeeba. Waxaan waa lasoo basariyay, mataqaana stresska weyn maa jiro.
Suuqa xumaada mataqaana.
Suuqa xumaad ma jirto. Waxaas dhan mataqaanaa tobankii shal u bartay ee maanta rabtaa.
Si fiican.
Taas koo waay.
Intaas maxaa kuusii dheer?
Intaas korontadii war waxaas dhan aday ku saarantahay. War maanta naaga u imaanays, fiiriya adoo xaaladaad ogtay oo habeenka isku sir sheeganaysiin, naaga u imaanaysay bilaayaa la aroosoowa. Fiiriya, isku qabiil ma ahan, isku wax ma ahan, isku meel ma ahan. Gabadhaas u imaanayso ee gabadhaas waxaa laga yaabaa inay qaraabo yihiin ama meel kale ka socoto.
Asxaabi.
Hiblaayaa aroosoosaa la lahaa, waxay kusoo orday adoo si jiif subaxdii shaashi dirac iyo kiyaa kaa rabaa ku dhihi gogorad qotolyoomkeeda u laadayaa.
Si fiican.
Haye, stresskaasaa jiro. Okay, ifan waa isku dhacdeenba qofti stress aniga qabna ay dheheen mogta gabdhaha waa isku dhacdeenba, waa furtay qoftii. Waxaa arkay kala kacsanba oo qarash isgelisay oo isqurxisa arkay.
Adaa quruxsa waaye de.
Lacagtaas isdeji, horta.
Listen de, adaa quruxsa waaye.
Horta isdeji.
Nin asaagaaga quruxsaday. Maxaa qaldan?
Nin asaaga intee isdeji,
Naag marka la furo, naag marka la furo qurux badnaataa.
Meeshaa kaa low fahmaysaa.
Run waay DJ, naag marka la furo qurux badnaataa.
Adi mar waa tahay.
Maya, maaha,
Adi mar waa tahay, fiiri.
Ya?
Adi
Asiga migu qurxin, asiga waxaa ku qurux badnaaday moo siinin.
Markaas xaasidnimo
Laakiin hadda markuu i furkaa
Macalimow, macalimow, aa kala helno microfonka, aa kala helno.
Gabadhan markay guriga ninkeeda joogto, wax maanta nafsadeeda ay siin karto ee ninkeeda siin karto ee waxay ka doorbidaysaa inaysan macnaha ee wax ninka soo qaadin. Maanta haddaa kala tagtaana, waxay nafteeda mas-uuliyadda is saaree. Marka waxaa la rabaa markay guriga joogta inay mas-uuliyad is saarto. Haddee maanta aad $1 aa keentid, 25 inay meel ka dhigto oo beri ka maalin arrin ku qabsado.
75 xee qabahe.
Ay qabato. 75-ta kale adeeg.
75 xee qabane.
Waxay ka macnaha lacagta kaa sheegaan oo 5% inay meel dhigto.
Dhegeyso. Dhegeyso, midaa kuu sheegaa.
Si sax ah la rabaa.
Naagta marka la furay qurux badnaataa, run waaye. Shalay markay kula joogtay waxay marna ay ku biilato ee isku biisho, marna isku qurxiso. Adaa sii waaye, adaa biilan waaye, adaa qurxiso waaye. Naag marka la furo way qurux badnaataa, nina qurux badsiina.
Weli waxaan taagannahay, fiir idib, weli waxaan isleeyahay wiilashu garay leeyihiin, anoo wiil ahaan una safarin.
Gar ma lahan, DJ.
Hal mar aan hadlo, hal mar aan hadlo. Macnaha waxaa dhahday adaa quruxsan waayey.
Haadee.
Sug marka ninkaan haddooba dhaqaale haysto, sug, haddooba dhaqaale haysto, sugaadi.
Abo, dee labada doolar-
Ma kula tahay nin dhaqaale haysto, Ilaahay wax u dhiibay, gabadhii oo jacaylku soo guursaday, guriga u joogto, caruur Ilaahay ka siiyey, aan dhamaysto, Ilaahay ka siiyey, ma laga yaabaa inuu dayaco uu quruxsan waayo? Stresska la sheegaya kamid tahay, because waxaa ku cadaadinaya iqurxi keen yeel lacagta, lacagta, lacagta. Asigana waxaa lagu dhahay PhD oo wataa, waxaa soo bartay, bajaajla waaye, magaaladii oo galaa jaam iyo waddo xiran oo la kulmay maanta, suuqiyaa soo racdeeyey, 15-ka kirada inuu si dhib badan ku yaraa laga yaabaa. Asoo dismoral oo guriga imaaday, ma fahante? Asoo dismoral oo guriga imaaday, adigana daa buuq buuq ugu dirtid ninka, adi ma dishi mise ma dilin?
DJ, midaa kuu sheegaa. Sugde, ani ma dil, ani ma dilin, ani ma dilin, ani ma dilin de.
Waay, Ay.
Maxaa ku dilina kuu sheegaa. Een maclimu host waraa sugaa meega uu soo gaare.
Ay.
Garan waa laga helaaye.
Ay.
DJ maclimu, mid baa kuu sheegaya. Maanta $2 soo tuur, $2 xaa ku qabanaani? $2 fiiri, ani shoppingkeyga muxuu ka kaca makase?
$2, sug, sug, asi adi ka kaco wixii la sheegay weli dembigaa isku socoshaa. Okay, laba doolar markuu soo tuuray, Asiga haddoo labada Ilaahay uu soo dhiibo oo wax kala waaye.
Isku sax, DJ, asaga quruxsan waaye. Hay, $2 ma anaa isku qarash gare mise maya? Sug, mise anaga?
Weli macnaha inay nimanka waxa dilay inay ayaga yihiin caddaynaysaa weli.
Waxaa ku caddeeye.
Waxaa ku caddaysay ninka asoo wax walba soo bartaa lagu dhahay Allah la og ma soo helin.
Hay, ma soo heli mo.
Haa.
Ifaan marka $2 anu ii soo tuuray, ma waxaa cunaa ku kariyaa mise waxaa ku qabsadaa? Ani ii sheeg marka.
Shalay hadda miyaa mase waa lasoo dhaafay maho? $40 soo shaqeeyay, waa kuu tuuray.
Haye.
Maanta $10 soo shaqeeyay, waa kuu tuuray. 40 shalay wixii maanta 10-kan ka dhima inaa ku buuxisaa lagaa rabaa. Ma ahane 10-ka inaa fiirisa ma la rabo, 10-ka maxaa waa inaa dhaadi ma la rabo.
Hal habeen oo casho VIP kugu siide. Shalay dalac bilaashaa ku siinaya, caaw lacag badan ay soo tuurta casho shidana.
San gar ma leh.
Hal su'aal aan rabaa.
Qoftaan wax loo soo fiican ogaada.
Macallin, Hal su'aal aan weydiinaa gabadha, hal su'aal weydiinaa. Hal su'aal ku weydiinaa baa.
Jawaab.
Adi guriga soo marsamaha?
Ha.
Yani nolosha waa soo horta, hooyaa tahay, Ilaaha wax ku siiyey, Ilaaha ku deysto horta. Anaka weli guur maana soo arkin, laakiin hal fikrada ay kaa dhex goyso oo ah shalay nolosha waxay kaa soo baabiyey inaad tahay i quruxso maanta kula joogo.
Ma ahan.
Okay, hadalkaa dhamaysto. Yani waxaa dhaxa aday quruxso waayo soo maahan? Ninkii shalay ku wanaajinaya still inuu ku wanaajiyo diyaar u yahay. Markaad tagtay waay aa u qurux badnaatay oo adi aa u kaabi weyse oo adi wax jirkaada gelinaysa asi u kaabi weyse ciyaalkiisa oo hadda garoobkaa dhigay. Iga jawaab su'aashaas.
Ee ma wahiini shalay hadda nina isiinooye.
Okay, sug, sug ah, isug. Khadiijo, ma ku raacsan tahay fikraddaas Amuun?
Maya, ma ku raacsani.
Maya dee.
Ninka maanta waxna wuu heli karaa, wuu weyn karaa.
Sax.
Shalay hadduu maanta intaas lacag uu isiinaa, maanta uu soo waayo, waxaa laiga rabaa shalay waxaa ahay inaan ku dabaro.
Sax.
Waayo meeshaan ilmaha ii jooga, aabahoodan waayo wuu bixi karaa magaalkana, shaqadiisa way iska dhib badan tahay, wuu soo heli karaa, wuu soo wey karaa.
Sax.
Laakiin waxaa laiga rabaa anaa guriga hooyadiisa ah inaa ani kala dabaro.
Sax.
Baas shalay wax badan hadduu isii, waxaas waa inaa meel kis u dhigaa, ilaa beri waa la weyn karaa, aa ku kala maareyn karaa.
Waa fahmay.
Dumarka toosan tana kuga.
Anaa qaloocan maho marka.
Adii kala wareegtaa qoftan. Okay, Amuun, weli adaan ku haystaa.
Anaa qaloocan maho.
Amuun, weli adaan ku haystaa, waa kugu soo laabanaa. Ninkaaga haddii uu baagamuundo naqdo oo guriga ku soo aruuro ama bajaaj oo wada waayo, Ilaahay nooma kasee, oo adi baagamuundana guriga ku soo aruuro, waxba lama hayo, nolosha qaab noocee adi fikrad siin lahayd ama u maarayn lahayd ama ugu sabri lahayd, ama haddoosan waxba qabsan karin, ani asima wada baahnaanayn iska baxaa dhehe?
Ma dhahay, DJ.
Haye.
Horta hadduu subaxeeni maarto ilaah ul og ana aa arkaayo wax Ilaaha keena, wax la cunan Ilaaha lamaanad qaaday, laakiin wax waayo waana kaa xasdaa diidanani.
Weli bartiyaa ku taagan tahay.
Haa, ani wax waayo waa kaa
Ninka waaba baagamuunde waxuu haynaa inta ka imaanee baagamuundo waay.
May Markuu baangamuudo yahaa ku dhahay wax la cun ilaa ma hooyadii aa waca, hooy maxaa karisaa dho aa kasoo qaada isla cunno.
Sax waa.
Maa guriga aabahey kasoo qaada haddaa rabo wax maayo maanta wuu ila jiif wuu jooga maaho waa ku qanacsanay, laakiin magaalada ay wax maha miyeelaa dhiijaani.
Maalin maa shanta bil camal.
Waa mahadsan tahay.
Shanta bil meele. Hal maalin maa shanta bil meele. Hal maalin ku qiimays macallin.
Salmaan, soo dhawow. Macquul ma tahay haddii adi aad shaqo weysid xaaskaaga inay shaqayso muu ogolaaneen oo ayada ay soo dhicayso adiga ilmaha aa haysid?
Anoo nin rag ilaah ii dhigay yaa.
Waa kaa soo dantay, magaalada kaa soo dantay.
Ma ii soo damino inta ii kacays guriga jooga iyada. Ama kaleeto waxaa sameyna waxaa dhaha guri hooyada aad, anna guri hooyadii aadaa.
Shaqa muu ogolid?
Maya, ma shaqeynayso shaqa.
Ilmahan inta lageeyaa mal?
Feeri macallin wuu horta anaka diinta haysan islaam waay. Ragaanan diinteena waxayna amarta inaan dumarkeena u adeegno fadhigooda.
Sax waay. Sax waay.
Ma fahamtay? Ama aa helno ama aaweyno.
Sax.
Ama aad meeshaa doon aa kasoo dhacna xatii.
Sax waa.
Laakiin inay iina baxdo ee soo shaqeyso oo nin maanta iyadoo la qabo nin inay shaqo doonato dhaho wallah qoftaan aabay aabay isku taata waay an aa cunuga waayaa waayaa dhaho.
Qalad waa.
Qalad taas qalad weyn waa weliba. Way soo baxday mootee soo dhacday bajaajlaha hay nambarkaa markaasaa wac karaa qalad waaye.
Dhimasho
Ayadana.
Maya, dhimashayaal waaye ma jirto intii la dhahlay guryaha jooga ama gurigooda aad aan guryaha aadaa.
Waa mahadsan tahay. Fikraddaas adigana see kula tahay?
Horta ninkan 100% ila saxan yahay.
Sax.
Anoo boqolow ah oo ayadii shala soo damaanad qaaday oo guursaday inaan dhaho xabiib iisoo shaqeyn maahaynaha.
Maya, iisoo shaqey maaha. For example, adiga shaqadii waa weyse.
Yani waa soo Waa ilaahay U sahla maho.
Ayadoo ilaahay u sahlay.
May ani ilaahu maa boosneer qodo naagteeda inay shaqayso iska dhaaf Ani haddaa ku wallaahi billahi macluum.
Waraa kuwaan masiiroyaal waaya, kuwaan masiiroyaal. Gabadha inay baxdo ma ogolo.
Fiiri, hal war shaqo maahanba. Aniga naagteeda ama xaaskeyga maantaan soo guursado wixii family aadi kartaa, laakiin shaqo iyo banaan aada ma jirto. Anaa ilaahu maa mas'uul u qolo anaa anaa bila anaa bila Ya.
Haye, hal mid, hal mid marka. Akramo, hal mid.
Waa marka
Ay Khadiija, ay.
Hal mid.
Haye baa.
Markaa banaanka kala joogna waxaa laga yaabaa anoo shaqeynaa inaa i baratay.
Haye.
Markaas ma masiirayna, markaa isguursan waayo uma masiirayna ninka waxaa ku filan inaa dhawaaliga qabaa.
War ani kow salaam calaykum kuu soo dhahaaba nimaa saaxiibta ku leeyahay haddaa saaxiibta intaan ka baxaa.
May, waaba anoo banaanka jooga aa isbarana waxaa ku dhe waa shaqeeyaabo.
Ma shaqaysidoo?
Haa.
Kow su-aasha labadan ku diya shaqadaada ma rabani, saaxiib maa leedahay, asxaab maa leedahan ku leeyaaba hadda hay dhahay.
Waaba isqabnaay, laakiin intaa isguursan waa shaqaysan jira kula hadda saaxiib ma ka hadloon shaqaa ka hadloon.
Waa ogahay. Waa shaqaysan jirta, waa isbarinayna ma horta marka hore.
Haa.
Barash wax walba barasho kadib imaada maaho. Markaan ku baranaa kuley abbaay hay Khadiija saaxiiba maa leedahay, asxaab maa leedahay, ma babaxda haadaa dhahaye.
Saaxiib sayeel adaaba ku haystaa markaas aniga.
Barina saasaa ka akaane shaqada haddii kaa soo danto guriga ii jooga ciyaalka ii heene anigana ilaahuma musqul soo godo anaa ku qanacsanaa.
Ma shaqay lahayn maano.
Ma shaqaynaysa.
Markaa ku ishukaansanayna waa shaqaynaa maano, markaa isguursan waa diiday.
Haa.
Waxaas Maya.
Labadaba ani dooqayga waay.
Okay, waxa aan ka hadlayna waa dareemi kartiin, waa dhaqamada ka jiro guryaha Soomaalida. Anaga weli wadanka kama bixin, ani gaar ahaan inta badan aan experience uma lihi, laakiin waxaan ogahay inta badan wadamada qaar in dumarka banaan dhan looma ogolo, sida Afghanistan iyo faaraxyaasha inta badan Suuqa xataa qudaarta inaa gado sida aan TV-da ka arkay.
Faaraxyaashu waxay xaliimooyinka guwaayaan qabaan. Maseer aan
Marka doodan iyo mid la mid ah iyo su-aal walbo adiga kugu duugan na daawanayo, commentiga noogu reeb, waa ka doodaynaa anaga. 300,000 kunna maxaa ku haysatiin?
Hadda baaldegna.
Na gaarsiiya, aan dabaaldegno.
Dareemoona waxaanu sameynaysiin oryaada.
Waa dareemoona, ana jebinna qalbiga inaan dadaalowna waana fahmi la'dihiin.
Subscribe-kan 300 ma ani 400 ka dhiga.
Socodsiiya baalkan.
Siya, bitiya.
YouTube-kan waa ogtihiin meesha loo galay iyo meesha looga dhacay, waa ogtihiin. La socodsiiya si ay idin qanciyo darteeda xabsata waa ogalnay. Waa mahadsantihiin.